Waxaan mar kale ku soo dhoweynayaa dalka Etoobiya iyo gaar ahaan deegaanka Soomaalida madaxda Soomaaliyeed ee ka timid Geeska Afrika meelihiisa kala duwan, iyadoo maanta ay noo tahay maalin farxadeed iyo maalin aada maamuus fara badan aan u dareemayno, maadaamaanu isu aragno inaan nahay xudunta shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad iyo farxad noo gelinaysaa. Dhammaantiin soo noqda, soo dhowaada ayaan idin leenahay. Dalka Etoobiya isbeddelku intuu ka dhacay kadib, mashruucan hadda maanta halkaan aan u joognaa wuxuu markhaati ka yahay isbeddelkaasi inuu si ballaaran usoo gaaray deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaaliduna uu yahay meelaha sida ugu ballaaran uga faa'iidaystay isbeddelkii uu hogaaminayey Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed intii xilka uu yimid. Waxaa deegaanka Soomaalidu uu ka helay amni hore aan u jirin, wuxuu ka helay xorriyad ballaaran, wuxuu ka helay madax bannaani ismaamul oo hore aan u jirin iyo mashaariic aada u fara badan oo halkan aan lagu soo koobi karin, mid ka midana uu yahay kan maanta hadda aan xadhigga ka jarayno. Waxaa arrintaa uga mahadnaqaynaa ra-iisul wasaaraha iyo dowladda uu hogaamiyo oo aad iyo aad runtii isaga xilsaaray in wax weyn laga bedelo nolosha shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka, iyadoo taasi ay tahay maanta tu muuqata oo aan filayo mas-uuliyiinta yimidna inay dhowda ku arkeen isbeddelka ka muuqda. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay fikirka dhismaha, dabagalka qaybta ka ahayd, uga horreeyay ra-iisul wasaaruhu oo si dhow mashruucan isagu ula socday, korjoogto ugu hayay, mar walbana dadaal dheeraada u sameynayey in muddo gaaban lagu soo dhammaystiro mashruucani. Mashruuc balaayiin ay ku baxday weeye. Waa mashruuc astaan u ah himilooyinka iyo nabadda deegaanka taalla, waayo dalxiis lagama hadli karaynin sanadaha ka hor. Maanta waxaa laga hadlayaa dalxiis iyo dalxiisayaal. Lagama hadli karayn arrintaas. Ra-isul wasaaraha aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa Doctor Abraham Balai oo ah wasiirka dooxooyinka, laakiin mashruucana project manager ka ahaa, oo si dhow maaragtay isaguna hawshaa noola shaqaynayay, aan odhan karo waqti badan oo ka mid ah waqtigiisa halkan ayuuba maaragtay nala joogay, iyo dhammaan mas-uuliyiinta heer deegaan, madaxweyne ku-xigeenku uga horeeyo, ee sida ballaaran maaragtay qaybta uga ahaa in maanta halkan lasoo gaarsiiyo mashruucan oo wax weyn ka bedeli doona nolosha shacabkanaga iyo sawirka deegaankanaga intaba. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa.